Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay markaasi qodobo adag ka soo saartay ammaanka magaalada Muqdisho si loo ilaaliyo xasiloonida magaalada. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya wariyahayaga Sharma Arke Maxamuud Xuseen oo ku sugan magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay amniga caasimadda ayaa xalay waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho. Kulankan waxaa kasoo qeybgalay saraakiisha booliska Soomaaliya, xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda amniga Soomaaliya. Kulanka ayaa intii uu socday waxaa loogu hadlayay sidii amniga caasimadda wax loogu qaban lahaa, maadaama shalay magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qarax ismiidaaminaha iyo sidoo kale dagaal xiga oo mas-uuliyadiisa ay sheegteen Al-Shabaab. Guddiga amniga caasimadda ayaa sheegay inaan la arki karin istaaf wata dariiska ciidanka xoogga islamarkaana dhexmaraya magaalada Muqdisho. Sidoo kale guddiga ayaa ugu baaqay istaafka mas-uuliyiinta dowladda inay si wanaagsan ula dhaqmaan ciidamada amniga ee taagan isgoosyada. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow, oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa ugu baaqay wadayaasha gaadiidka BLka iyo sidoo kale mooto bajaajyada inay isdiiwaan geliyaan, islamarkaana waxa uu tilmaamay go-aanadii kasoo baxay dhammaan kulankii xalay ka dhaca magaalada Muqdisho inay yihiin kuwa sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhaqangeli doono.
Mas-uuliyiinta istaafkooda ee magaaladan maraya in ay mamnuuc tahay in dharkan ciidanka xoogga dalka inay ku dhex maraan magaalada. Ciddii ka tirsan ciidanka xoogga dalka ee magaalada shaqo ama ku maraysana, goobaha ciidanka booliisku ay taagan yihiin inay si asluubi ku jirto, nidaam ku jiro, ay ula hadlaan, isu sheegaan. Haddii kale waad aragteen kooxaha argagixisadu dharkaas tuutaha ayay soo wada qaateen oo kusoo dhex dhuuntaan. Marka si aan uga feejignaano, waxaan codsanaynaa mas-uuliyiinta istaafkoodu inay mas-uul ka noqdaan. Midda kale oon rabno inaan digniin u jeedino waxay tahay: ma leedahay bajaaj? Ma leedahay gaadiid? Haddii uusan gaadiidkaaga diiwaan gashaneen, haddii aad gaadiidkaaga diiwaan gashatay laakiin aad qof ka iibisay, magacaaga weli ku qoran yahay, mas-uuliyadda adaa qaaday, adaa mas-uul ka ah gaadiidkaas iyo wixii dhib ah uu geysto. Si haddaba taas looga hortago, bajaajleydu iyo baabuurta kaleba waxaan leenahay isdiiwaangeliya. Ma leedahay bajaajka? Isdiiwaangeli. Haddaadan isdiiwaangelin, muwaadin dhab ah Soomaali aadan noqon, canshuurta lagugu leeyahay aadan bixin, haddii waxay noqonaya qof u adeegaya cadowga. Ummadda Soomaaliyeed waxay leedahay hal cadow, halkaas cadowna wuxuu yahay kooxaha argixisada Al-Shabaab. Ayagana inaan hal meel uga soo wada jeesano oo aan la dagaalno ayuu qorshaheenu yahay.
Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.